Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu shalay sidan uu Farmaajo u caayayay, maanta wax ka duwan ayaa taagan.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo u jihaystay dhanka Villa Soomaaliya. Waxaana bannaanka u soo baxay hadalhayntii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta haysatay oo ahayday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiibo yihiin, sidoo kalena mid ka mid a talada dalka ugu sarreysa oo mar kale kusoo laaban doono. Xasan Sheekh ayaa iminka ku fadhiya, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la werinayaa inuu si mar kale uu kursiga ugu guuleysto oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow ka dhiganayo. Villa Soomaaliya ayaana lagu casuumay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dadaal gelinayaa in uu Farmaajo ka badbaadiyo inuu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan eegeynaa Farmaajo casuumaadda loo fidiyey, shirqool mase wax u wanaagsan dhankiisa? Sawirka uu la soo geli doono madaxweyne Xasan Sheekh maxuu ka dhigmi doonaa? Ma ololihiisa siyaasadda iyo sidoo kale saameyntiisa siyaasadda ayaa hoos u dhici doonta mase kor ayuu soo aadi doonaa? Farmaajo muxuu kaga duwan, waa kaga duwanaan doonaa madaxdii kale ee filada muddooyinkii lasoo dhaafay isaga daba laabanaya, laakiin ugu dambeyn madaxweynaha ay heshiin waayeen oo uu hogaaminaya madaxweyne Shareef? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Sidee u aragtaa Farmaajo oo markii ugu horreysa tan iyo markii uu xukunka isaga degay May 2022-kii mar kale dib ugu laabanaya xarunta Villa Soomaaliya, isagoo weliba uu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka kale inuu ka duwan yahayna loo muujinayo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay. Aan ku bilownay xogo deg deg oo aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr ajande ayaa looga hadlayaa kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex mari doona xarunta Villa Soomaaliya maalinta Jimcaha ah, maadaama la qorsheeyey sidoo kalena la saaray guddi labada dhinac ah oo qabanqaabinaya kulanka labada madaxweyne, waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada looga hadli doono ilaa iyo iminka oo aan xogaha ku helnay, sidoo kale in aan kasoo xiganay kooxda Farmaajo, waxaa qayb ka ah in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh sidii looga heshiin lahaa siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan waxyaabaha laysku khilaafsan yahay oo igu horeyso doorashada iyo dastuurka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay markan in Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad rasmiya uu ka helay. Madaxweyne Xasan Sheekhna ajandaha ilaa iyo iminka leysku gartay uu yahay ama leysla gartay ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale xaaladda amni ee dalku marayo. Si lamida madaxweyne Farmaajo waxa uu Xasan Sheekh kala hadli doonaa arrinta la xiriirta dhulboobka oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay ku yiileen dhulkii dowladda. Madaxweyne Farmaajo markan waxa uu muuqdaa inuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu isku dayayaa inuu u muujiyo niyad wanaag iyo sidoo kale in labada nin ay toos u heshiiyaan, sidoo kalena xaaladooda la dejiyo, maadaama dagaal toosa ay wada galeen, sidoo kalena ugu dambeyn uu Xasan Sheekh kursiga ka qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-kii May sanadkii 2022-kii, markaasoo isugu tageen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta, aan idhaahdee dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ah ee ku midaysnaa golihii loogu magacdaray Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Shariif. Mar kale Xasan Sheekh waxay iswajahayaan dhinac mucaaradka oo mar kale uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale in ay isku beel yihiin. Laakiin Farmaajo waxa uu wajahayaa Xasan Sheekh wax ka duwan waxa ay mucaaradku doonayaan, laakiin mucaaradka kale waxay isku dayayaan in Xasan Sheekh lagu tijaabiyo gacan hubaysan, sidoo kalena Villa Soomaaliya awood looga saaro. Laakiin taas Farmaajo waddo ka duwan ayuu qaadayaa oo waxa uu leeyahay: waxaan doonayaa anigu Inaan si nabada kaaga qaato kursiga haddii aad i cayday shalay, iyo sidoo kale haddii aad dhibaato ii geysatay, iyo sidoo kale haddii aad igu tilmaantay nin ilmo ka dhalaya naag, waa nin ilmo ka dhalaya naag uu horay u furiyey. Maanta anigu wax ka duwan ayaan kuu muujinayaa oo waxaan kuu samaynayaa waxaad igu samaysa wax ka wanaagsan. Dagaal kugula kici maayo, mucaaradkana kuu soo raaci maayo, laakiin waan iskala hadlaa, waan iskala hadalnaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Bal adigu aragtidaada, daawada, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Maxay ka dhigan tahay tegitaanka Farmaajo oo uu ku tegayo xarunta Villa Soomaaliya? Aragtidaada inala wadaag.
Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ah ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmalalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsan. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku irahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena usoo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay Madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo maran aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale. Marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana dance cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladda oo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeenna maanta ay ku sii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo la soo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in la sii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha. Maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maa? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii aa la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, saayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima.